Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka RTN oo aan idin akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa madaxweynaha Puntland Garowe kula yeeshay kulan looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyey inuu hor istaagay in xaaladiisa caafimaad lala tacaalo maxbuus caafimaadkiisu liitay, kaasoo markii dambe geeriyooday. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in cawaaqib xun uu ka dhalan doono haddii Maraykanku uu cunaqabataynta hubka ka qaado dalka Qubrus.